Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo kulankii maanta ee baarlamaanka oo la sheegay inay booliiska baajiyeen. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in kulanka maanta ay baajiyeen ciidanka booliiska, waxauna sababta ku sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xiro ama uu dilo xildhibaanadii uu u dhaartay sugidda amnigooda. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marna diyaar u ahayn qalqalgelinta amniga dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayuu xasuusiyey inuu ka dhammaaday muddo xiloodkooda, islamarkaana looga baahan yahay inaysan ku fekerin muddo korarsi iyo boob kale, laakiin ay ka fekeraan sidii dib ugu laaban lahaayeen deegaanadii laga soo doortay ee u soo heli lahaayeen codka dadweynaha.
Ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydin soo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dala soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale.
Saadiq Cumar Xasan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan shirkii ka socday teennada Afisyooni si loogu heshiiyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Taliya Saadiq ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu la wareego hoggaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu kala qabto siyaasiyiinta isku haysta kursiga.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas'uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay maanta, aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo.
Taliya Saadiq John ayaa sheegay in laga soo bilaabo 20-kii sano ee ugu dambeysay dalka ay ka dhacaysay doorasho afartii sanaba mar, sidaas darteed hogaamiyaasha siyaasadda looga baahan yahay in ay ka heshiiyaan khilaafka doorashada, haddii aysan awoodinna aan dalka qalqal la gelin si aan dib loogu laabanin burburka iyo dagaaladii sokeeye.
Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kala raadso, wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaalada difaac looga galo oo daaraheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas'uuliyaddaad qaado, mudan ra'iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay hadalkiisa keliya inuu ka soo jawaabi karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, haddii ay dhacdo in qof kale oo ka soo jawaabana ay arrintu noqon karto jahwareerin bulshada ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayuu taliya Saadiq John ugu baaqay inuusan akhrin warqad dambe oo loo soo qoray.
Jawaabteyda waxaa leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas'uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto.
Waxaa samaysaa wixii dalka dan ku jirto.
Daqiiqado kadib markii uu hadlay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaa soo baxday wareegto xilka looga qaadayo, waxaana xilkaasi loo dhiibay ama loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole oo hore u ahaa taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Hadalka Saadiq John ayaa ah mid aan marna la filin, waxa uuna hadalhayn xoog leh ka dhex dhaliyay baraha bulshada iyo goobaha siyaasadda lagu faaqido. Sidoo kale hadalka taliya Saadiq John ayaa la aaminsan yahay inuu dalka u jihayn karo marxalad kale oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto.